Cadaaladda oo la dhowray waxay ka qayb qaadataa midnimada iyo wada noolaanshaha ummad meel ku wada nool, isla mar ahaantana door muhiima ka ciyaarta. Haddaba sanooyinkii ugu dambeeyey shacabka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay cadaalad darre aad u adag ku soo noolaayeen. Haddaba mar aanu wax ka weydiinay bulshada ku nool magaalada Jijiga faa'iido intee la eg bay u leedahay cadaaladda oo kor loo qaaday ma keeni kartaa midnimada shacabka iyo xukuumadda, waxay yidhaahdeen.
Magacaygu waa Axmed Ibraahim Cali. Waxaad tidhi qodobkan cadaaladdan kaga hadlaynaa. Cadaaladdu waxay keeni kartaa haddii dadkii boogihii soo gaadhay laga daweeyo oo laga bogsiiyo, cadaalad iyo midnimo way iman kartaa baan leeyahay, iyadoo doorasho loo diyaargaroobayo. Haddii dadkii xilligaas, ma og tahay, aan laga bogsiinin oo sidii uun layska sii wato, dee waxba cadaaladnimo imanaysaan leeyahay. 10kii sane u dambeeyey dee anigaa ka mid ahaa dadkii cadaalad darrada ay soo gaadhay. Haddeer madaxa counsilka oo kale dee qabiil buu sheeganaya, isagaa hor taagan ba arrimihii xilligaas la sii daayey. Marka qaybta counsilka, madaxa counsilka, qaybta maxkamadaha, qaybta maxkamadda guddoomiyahooda, marka maadaama ay qabiilba sheeganayaan oo isagii halkaa ka caddaynayo, dadkii cadaaladda loo dhigayna uu yahay, dee cadaalad ma keeni kartaan leeyahay. Waxay ku iman kartaa dadkii oo boogahii wixii dhac ahaa laga bogsiiyo oo kii wixii dee sii muuqdaan wixii dee lagu celiyo, cadaalad waa lagu gaari karaa. Laakiin nin buka haddii la yidhaahdo dee dhaawacii hore oon soo gaadhin oon laga bogsiinin, la yidhaahdo uun ha iska sii, annagu dee waxba bogsiin mayna, ha iska sii socoto, dee dadkii boqolaal baa nala mida, boqolaal baana jirta sidaasi ah oo kale ah. Markaa sidaa cadaalad laguma gaadhi karaan leeyahay. Dhibaatooyinkii hore oo la bogsiiyaa cadaalad lagu gaadhi karaa, oo waxoodii dadka lagu celiyo oo nin walba maxaa ku soo gaadhay la yidhaahdo, dee dhaymay u noqonaysaa nabaradii soo gaadhay. Laakiin dadkii oon waxba la weydiinin, dee waxaan leeyahay cadaalad laguma gaadhi karo. Dadyow ilamidii waxay tirsanayaan waxyaabo badan baa jira, ku dhul laga qaatay baa jira, kuwo kaloo waxaa jira siyaabo kale loogu xadgudbay baa jira. Dadku way fara badan yihiin. Sidaa darteed aniga tusaale ahaan qaybtii dhulka laga qaatay baan ahaa, 300 oo qoodi baa layga qaatay. Marka intan ay ka hayaan iyagaana bilaabay awdha, markay bilowday baa ma og tahay intii kalena la boobay. Sidaa darteed dee wixii oon la bogsiinin dadku waxaan leeyahay cadaalad lama gaari karo. Cadaaladduna waa dadka sinaan loo siman yahay sharciga. Laakiin marka la leeyahay sharcigii ninkan isku reer baan nahay ay joogto ee madaxii counsilku, madaxii maxkamadda counsilku uu sidaa leeyahay, dee cadaalad lama gaari karaan leeyahay. Dhulka layga qaatay wuxuu ku yaallaa waqooyiga Jigjigu ku yaallaa, community school weeyi ayaa ku dhisan, waana ganacsi. Haye, anigiiyo dadkii ila midkaaba saasaan qabnaa. Dee nin walba tay soo gaadhay oo kalun baa gaadhaysaan leeyahay anugu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Khaliif. Waxaan ahay dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarta gobolka Faafan. In midnimo ay timaado oo ma garanaysaayey, horta waa in cadaalad la helo. Haddii la rabo in la midoobo oo ay dadku midoobaan oo ay dadku hal noqdaan, waa in qof walba calaa shakhsi, calaa beel, calaa xeer inta loo maro, ma garanaysaayey, laga hadlo: war maxaa dhib oo jira, maxaa dhibaatadana noo keenay, seense uga baxnaa? Xukuumaddu ma aha inay cadaalad xisbi oo keliya ka taliso. Maanta arrinta socoteennu arkayna waxa weeyaan xisbi baa cadaaladdiisa la raadinaya. Waxaa la raadinayaa nin qori watay baa cadaaladdiisa la raadinaya. Waxaa jira dad aanan qori wadan, waxaa jira dad qalin watay, waxaa jira, ma garanaysaa, dad joornaal akhrisan jiray, waxaa jira dad cilmi lahaa, waxaa jira dad hanti lahaa. Dadkaasoo dhan cadaalad bay u baahan yihiin. Haddii la leeyahay nin qori watay oo keliya cadaalad u baahan oo in qorigii laga qaado oo keliya cadaalad uga baahan yahay, waddadan qori wadan baa jira. Maskaxdaa cadaalad u baahan, raganimadaa cadaalad u baahan, dadnimadaa cadaalad u baahan, bini'aadamnimadaa cadaalad u baahan. Qof walba oo hantidiisii loo soo celiyo ayaa cadaalad u baahan. Cadaaladduna ma aha mid afar qof la siin karo, ma aha. Cadaaladdu afar qof oo keliya uma baahna. Intii waxaan aaminsanahay anigu, intii uu jiro qof caloosha wax ku hayaa dowladda deegaanka Soomaalida, inta uu jiro ama uu deegaankeenna dhex joogo, wallaahi cadaalad may dhicin. Cadaaladda waxaa laga raadiyaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu raalli ka yahay ummaddaasoo isku qalbifiyow. Ducada aanu ducaysanayno iyo baryada aan Ilaahay baryayno iyo waxa aan raadinayno, haddii qalbigeennu ummaddaa qalbigeedu una nadiif ahayn, wax la helayaa ma jirto. Xukuumadda markaa waxaan farayaa in fardi fardi ay ummadda u soo dhex gasho. Waxani waa adduunyo.
Brograam walba oo dunidan la qabanayo oo laga shaqaynayo waxaa la qaban karaa xilli daadan oo xadidan oo taagan baa la qaban karaa: 24 saac, 2 maalmood, 3 maalmood, bil, 2 bilood. Xukuumadda intaa way ka go'daa. In Oromiya la wareego ama dhul kale la wareego ama deegaan la wareego ama degmo la aado, waxaa ka fiican in bulshada deegaanka ku nool oo dhan hal meel la isugu wada keeno. Sidaa darteedna la yidhaahdo, niman yahow, maxaad qabtaan? Anu waxaan aaminsanahay quluubta ummadda oo la dhayo inay cadaaladi ku imanayso. Anu taasaan aaminsanahay haddaan dhalinyarnahay.
Horta dalku wuxuu ku yimid, horta isbeddelkani wuxuu ku yimid dhib. Dhibkaana waxaa tirsaday shacabkaa tirsanayey. Shacabkii tirsanayey dhibka isbeddelkani uu ku yimid, isbeddelkii ma inuu dhibkii u xalliyaabaa mise inuu xallin waayaa? Ya inuu xalliyo dhibkii, ilaan dhib baa keenay isbeddelkii. Dowladdu way isbeddeshay 10kii sannadood, dhib baa dhacay oo nin walba si u dhacaba, ama dhul ha noqdo ama dad ha noqoto ama ha noqoto. Ya waa inuu maamulkii inuu daweeyo dadkii wixii dhibkii isbeddelkii uu ku yimid, inuu ku dhaqaaqo, isbeddelkii uu keeno isbeddel kale, uu dadkii daweeyo oo wixii dhulka qaatay, wixii xadgudub ahaa inuu daweeyo miyaan ahayn? Haddaba waxa weeyaan dhibkii dhacay 10kii sannadood, isbeddelku dhibkuu ku yimid weli lama hayo. Isbeddelkii, dhibkii xallintiisii weli maamulku ma aha. Marka midnimadu waxay ku iman kartaa isbeddelku siduu ku yimid in lagu dhaqaaqo. Haddii aan kursiguu la doonayo isbeddelka madaxdu madaxda loo bedelayeyna dee waynu haynaa. Haddii aan madaxda madaxda inay beddeshuun aan la doonayno, dhibkii shacabka soo gaadhay la daweynayo, waa in waddooyinka kii dhul laga qaatay dhulkii la siiyo. Kii eega Jawhar baa eega jiray, ninkii iga horreeyey iminka wuu ka hadlayey, dhib buu ka hadlayey, wuu jiraa dhibkaasi, waanan ognahay. Weli imise dacwadood iyuu galay, wax weli natiijaa lagama hayo. In qabiil loo sheegtay ayuu la caddaynayaa. Marka in dhibkii hoos ay u daadegto oo maamulkii uu noqdo maamulkii hore inuu dhiblow ahaa, iyaguna dhibkii ku yimaadeen oy dhibkii ay iyagu dadkii bogsiiyaan miyayn ahayn? Weli lama hayo, weli xaqiiqadii lama hayo. Wax isbeddelkii 90% baa maqan. Isbeddelkii 90% may daweyn. Eegana waqti doorashaynu soo soconnaa, dadkuna inuu shacabkiina dowladda madaxdani shacabkay ka soo dhex baxday. Shacabkii haddii la bogsiin waayo, kay siraacaya muxuu qabanayaa? Ma kursiga? Dee anigu waxaan leeyahay anoon odhanin, haddii yani madaxdii horun kursigaan ka eryanaynay waynu haynaa kuraasidii madaxdii. Haddii maamul dhib ku yimid la wado oo dhibkuu ku yimid isbeddelkani la gelayana, dee waxaan leeyahay dowladdu hoosa u dhaadhacdo oo shacabkeedii dhibkii wixii keenay isbeddelkeen uu ku fadhiistay isagu hadda weeyo oo hoo ballan qaadeenna 95% ma hayno. Nacam, waa lagu soo qorayaa, weli may tegin, weli tii way dhaqmaysaa, way jirtaa. Jawhar wuu sheegay, macna wuxuu ku leeyahay ninka anugu waxaan isku nahay, eeg, waxbaanu yar ahaa wadaagnaa. Sidaas dee ma dhacayso, cadaalad laguma heliyo sidaa. Dadku wuxuu sinaan buu cadaalad ku gaari karaa, waa xuquuqdoo la simo ku gaari karaa, midnimaa lagu gaari karaa, qabiil laguma gaari karo. Waa dugsi male qabyaaladisay waxay dumisa mooyaane. Timacadde murtiduu sheegay ayaa taagan, qabiil dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.
Ku dhaqanka cadaalad, sinaan iyo kala dambeynta waa astaamaha lagu garto horumarka iyo dhaqdhaqaaqa bulshadeenna. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka telefishinka Nabad TV, bartamaha magaalada Jigjiga.